Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay hawada ka celisay diyaarad sidee qaadka mirooga ee laga keena dalka Kenya oo maanta doonaysa inay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay u rarneyd ganacsato reer Somaliland ah, ayaa waxaa la tilmaamay inay dib ugu laabatay gudaha Kenya, waxaanay fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee Wajeer. Xogayihii hore duulista ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Diini, ayaa waxa uu ka hadlaya sababta keentay in dalka Soomaaliya ay celiso diyaarad u soo socotay dhanka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaynu ogsoonahay in muddo ah intii xisbi xaakimka iminka hadda talada haya Kulmiye uu talada iyo maamulka iyo madaxnimada Somaliland hayay xilligii Siilaanyo iyo iminkoo Muuse Biixiyaba, waxa ay fureen oo muddo ay ku jireen wadahadallo ay Somaliland la gelayeen. Wadahadalladaasi haddaynu eegno oo muruucdooda iyo ujeeddadoodu ahayd Somaliland Soomaaliya inteeda kale ma ka go'aysaa mise kama go'ayso, oo halkaa ku aadanaa, waxaad muuqataa mar kasta in waxyaabaha lasla soo qaado iyo waxyaabaha lagu heshiiyo labaduba ay ka baxaysay Soomaaliya. Shirkii Turkiga waxaa hore laisla soo qaatay in hawadii dalkii lixdankii laisku odhan jiray Soomaaliya ay wada maamulaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, xarunteeduna noqoto Hargeysa. Taasi waxaa halbacaad lagu lisay ka dhigay oo ka baxday xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iminkana Jabuuti waxaa iskugu yimid labada madaxweyne Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo waftiyaal culus ay weheliyaan, hadday tahay baarlamaanadii iyo guurtidii labaduba. Waxaa goobjoog ka ahayd dowladda Jabuuti, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahayd beesha caalamka, waxaa goobjoog ka ahayd Etoobiya. Halkaasi waxaa laisla soo qaaday arrimo waaweyn oo technical ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa xagga hawada inay maxay tolay in laga wada hadlo, hawada si siman loo maamulo, oo mar kasta waxyaabaha lagu hadlaya ay noqdaan kuwo midho dhalaa oo laysla afkarto. Haddaba saako bisha ay tahay 4, maalin sabtiya ah, waxaa magaalada Baydhabo dusheeda laga celiyey diyaarad ka timid Kenya, taasi oo ahayd diyaarad ganacsi sidayna qaad una socotay Cigaal International Airport. Waxaa la hadlay oo si toosa u celiyey qolada aviationka ee Xamar, iyagaana u sheegay diyaaraddaasi inaanay wax permission ama ogolaansho ah haba yaraatee aanay siinaynin, Hargeysana aanay fadhiisanayn. Sidaasay diyaaraddaasi ku noqotay kuna fadhiisatay magaalada la yidhaahdo Wajeer, welina ku fadhida. Halkaasi waxaa ka muuqata in dhammaan systemkii ganacsi ay weli Soomaaliya hortaagan tahay, hadday tahay dadyow duulaya iyo hadday tahay arrimo ganacsi labadaba arrintaasi caqabad bay ku tahay. Waxaana markasta inoo muuqanaysa Soomaaliya inay awood isticmaalayso oo marnaba aanay raalli ka ahayn Somaliland inay maamulato hawadeedii. Sidaasi markay tahay, isweydiintu waxay tahay: maxaa laga wada hadlaya? Xukuumaddeennu maxay kala hadlaysaa? Taasi waa mid u baahan dowladdu inay ka jawaabto oo ay halkaasi dadka u sharaxdo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, maadaamay Soomaaliya halkeedii taagan tahay oo tallaabooyinkeeda hore ay qaadayso oo sidii ay hore ugu celisay diyaaraddii Fly Dubai iminkana ay weli u wado xayraadihii iyo caqabadihii, waa maxay natiijooyinka soo bixi karaa? Maxay yihiin waxyaabaha ka duwan kuwan maanta jira ee ay soo saari karaan? Laakiinse sideebay caqabad miyaanay ku ahayn wadahadallada iminka socday, maadaama tallaabooyin noocana ay weli Soomaaliya qaadayso? Haddaynu eegno arrimahaasoo dhami, waxa weeyaanuun inay xaggeenna wax weliba ay ka saxan yihiin, laakiin xagga Soomaaliya aanay waxba yaraatay wax ka suuro gelaya aanay jirin. Sidaas markay tahay, dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay qorshe ka duwan kan iminka ay Soomaaliya kula hadlayso ay la timaado, khaasatan hawada. Waxaana xukuumadda Somaliland hor yaallaa kow inay maxay tolay ogolaato inay Soomaaliya hawada maamusho oo iyada u daba fadhiisato, oo khasaarahan iyo dhibaatadan iyo arrintan siyaasadda ah ee mar walba hawadii la siyaasaynaysa ay meesha uga baxdo, inay tallaabadaa bal iyaga u daba fadhiistaan. Waa su'aal. Su-aasha labaada kale waxa weeye, maadaamaanay iyaga u daba fadhiisanayn, inay Somaliland la timaado qorshe kan ka duwan oy hawadeeda ku maamulan karayso, oo diyaaradaha iyo passengerska imanaya, hadday yihiin kuwa passenger shiciba iyo hadday yihiin kuwa ganacsiba, ay iyagu awood u leedahay inay hawadeeda Somaliland maamulato oy promotionka mar walba siiyaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Muddo imika 3 sanadooda qadiyaddani way taagan tahay, Somalilandna wax allaaliyo horumara dhinaca kamay samayn. Waxaanad moodaa in gega cidla-a waagu ugu baryo ay fadhido. Hore waxaynu u ogeyn in dhammaanba ay Somaliland istaajisay go homekii, Oo garoonka Cigaal International uu airport ku dhowaaday inuu xidhmo. Marka waxaan u malaynayaa siyaasadda Somaliland inay tahay malaa inaynu kuma maaranay garoonkan oo dhaqaalo fara badan uu ka soo geliyey, dad badan oo reer Somaliland isticmaalayay, inay Somaliland kama maarantay oo doonayso inay xidho. Kaasi waa qodob, waana siday hadda u eeg tahay. Arrimahan iminka socda ee ay Soomaaliya qaadaysaana waxaad moodaa kuwo jidkoodii haysta oy doonayaan inay si toosa Somaliland uga dhigaan maamul goboleed, iyagoo mar kasta awoodahooda isticmaalaya. Waxaana taasaana mar walba muuqata. Shacabka Somaliland waxaa la gudboon inay arrintaasi u dhegtaagaan oy il dheer ku eegaan. Maanta dad badan oo ganacsadiin oo muwaadiniina ayaa xoolahoodii halkaa laga celiyey, khasaaro badani soo food saaray. Beritoolna waxa la celin doonaa shacab baasan jira sidii horeba u dhacday. Arrintaasina waa mid runtii lafjab ku ah guud ahaan qaranka Somaliland.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.